Waliba magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay geeka laha ka gabagabaayay seminaar muddo 4 maalmood in dareeray qaar ku tirsan shaqaalo wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan shaqaalo ka shaqeeya idaacadda iyo telefishinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Weliba ku heliyayay qaar ku tirsan wariyaalka ku howlgalow xarumo madax bannaan ee kiyaala magaalada Baydhabo. Seminaarka iyo weliba fududaaytay wasaaradda warfaafinta, walina garab ku helaasay safaaradda Ingiriiska dalka Soomaaliya iyo kalatan, walina biyaayay macallimiin ku dareera safaaradda Ingiriiska aqoon unle saxaafadda. Muddada seminaarka USA dareeriyahaayeen wariyaalka hano si eedda in ku faa'iidaysaday, walina markaaseyti laka baray casharar ka saabsan dhinaga warbaahinta. Xiritaanka seminaarka geeka waliba ha ku qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Koonfur Galbeed iyo xubin ku tirsan safaaradda Ingiriiska ee dalka Soomaaliya. Waliniyo markaaseyti ingmahadnagana wariyaalkii muddada 4ta maalmood hayhan dhabar adeegay iniyo baradan casharada, waliniyo kala dardaarmena iniyo si eedda in ku faa'iidaysadaan walaagiyo la bari, waaniyo deersiyan shaqaalo kale ee markaaseyti ka sugan xarumo ee markaas shaqada ka mashquulsanaya.
Asalaamu alaikum, magacaygu Stephen Harley, waxaan la taliyaha warfaafinta xafiiska meediyaha Mogadishu. It's been a great opportunity for us to come out to Southwest State and work with the Ministry of Information and in particular Radio Southwest and Southwest TV. It's a really, really enthusiastic bunch of young people with lots of talent that we've been training this week. And I hope to come back here and continue the training and continue the partnership between the UN, the British Embassy and Southwest State. Mahadsanid.
Albany and the United Kingdom Embassy in making this training happen for you this week. I hope that you can use some of the lessons that you've learnt during the training. The small piece that I heard today seemed very useful, very practical, and can really help the Ministry of Information and Southwest State in general.
Gebagabadii, wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, iyo weliba uusa mahadnagay safaaradda Ingiriiska oo uusa sheegay inay codsiga iyo ingudbiisatay hayti ini korlanqaada aqoonta wariyaalka dowladda iyo ku ajiibtay, walina uusa wariyaalka kala dardaarmay iniyo si hufun markaas walaayo ka baradan iyo anka shaqeeyaan.
Naytoy Steve oo hay la taliyaha madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya dhinaca communicationka, iyada aan ka mahadnagaana safaaradda iyo naytoy UN ka qaybta communicationka ama planningka gabarta ku dareerta oo iyona qabsoomowkii tababarkan afarta berahay galan weyn ku jeysatay. Iyada aan ka mahadnagaana, walina rajeeyay afartii berin isin walbadan ku faa'iideyn, tababaro badan ah nin dareeri doonaan biidni Illaahi tacaala. Walina rajeynaya basically nin haada doona kan tababarkii in ka horreeyay safaaradda UK nin qobati safaaradda UK iyo natay Steve iyona mahadnagaana. Sin wali sin ku rajeeyana wala isin barateen inay isin dowladda iyo natay shacabkiin ban ka shaqeytaan. Unin wali ballan qaadana ka wasaarad ahaan biidni Illaahi tacaala ini una tababarada capacity building ka wasaaradda warfaafinta shaqaalaha aan shaqeeyo TV iyo raadiyahaba una koran qaada doono, tababaro badanna hanin dareeran biidni Illaahi tacaala. Walina isin ku rajeeyana ini isin energy faylaysan gala tababarkan wala isin ku barateen si isin ka faa'iidaytaan juniorka kale oo aan ku faa'iidaysana afartii bere laha dhaafay, wariyaalka kale oo fursad inin helna ini isin aan faa'iidaytaan. Unin wali rajeeyana haan kaleed oo fursad inin helna ni iyoona toddobaadkan dhatiyo seminaara jara doono biidni Illaahi tacaala, ayo ona qobdo doonta iyona aan ku faa'iiday doono alle roba. Iyadaas inka mahadnage wasaaradda warfaafinta waajibaadshiya kumadata ini shaqaalaha in shaqeeyo TV-ga iyo naytay raadiyaha iyo wasaaraddaba capacity iyo korhan qaadan. Duruufo badan isku jaro koraan, dhibaatooyin badan isku jaro koraan, laakiin wali rajeeyana insha Allahu tacaala walaahi tabartaan ini una qobdo doogno toddobaadka hadareerowna si officially wali in furo doogna xaruntii wasaaradda warfaafinta oo una islana meel hata tababarada meel gobada meel ku fayla oo wariyaalka iyo nintay wasaaradii iyo nintay shaqaalaha wasaaradda kulisho iska argayaan. Waana ka talagalay in meel badan oo training la gobada unan diyaarinay. Eedaas kama hadnage, wali siin ku rajay biidni Illaahi tacaala ini isin wala isin barateen si practically han bandhigtaano, waana wala gobod badan oo lasiin ku sugow isin hamuujinaa siin ku rajay. Eedaas kama hadnage, mar labaad iyo mar saddexaad wali mahadnagay safaaradda UK ee Soomaaliya oo madi inka horreeytay tababar la qabata wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Haana ku mid ee wariyaalka ku faa'iidaysaday tababarku iyo waliba iyo warbaahinta Koonfur Galbeed iyo la wadaagena sidii aan aragayan seminaarka muddadii oo qaadan iyo waliyo ku faa'iidaysadeen.
Mahadnagay wasaaradda warfaafinta dowladda Koonfur Galbeed.
Oo juhdi iyo weliba dadaal geliyday sidii una aqoontaana korlanka qaadan lahay oo unan helo lahayn seminaaro, islamarkaasna saxafiyiinta aqoontiyo korlanka qaado, haddii hada lahayti asaaska iyo weliba haddii hada lahayti hansho kor oo baahan aqoon dheeraad ah. Weliba iidanka farxasana wariyaalka iyo weliba dadkiisa seminaarkaasi galan ku jeysadeen. Welibana aan mahadnagay dhammaan saxaabtay wariyaalka reer Baydhabo oo la qeyb qaadeen seminaarkaas.
Baa lanqowaday ama tababarkan ee wariyaalka ee TV Koonfur Galbeed iyo wariyaalka ee raadiyaha Koonfur Galbeed. Seminaarkan kan kuduban ee weligay ma aragna ee manaha i marno. In badan seminaarkan walbadan ku faa'iidiyey muddadii ee 40 maalmood ee nin socday. Run ahaantii seminaarkanna wayba waa rajeeyay intii una walaagi una nani bari unina bulshada kaleed ano ambidhaami doon ama bulshada kaleed una walka bara doona.
Seminaarku muddada 40 maalmood dareer iyo weliba wariyaalka walbadan iyo ku bedeli doona aqoontiyo dhinaga warbaahinta ka saabsan. Maxamed Aadan Wadani, TV-ga iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.